الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saaka waxa aan dhegaystay waxaan aad ula yaabay nin ka soo jeeda magaalada Garoowe baa wuxuu leeyahay Puntland Sanaag bay xukuntaa. War siyaasaddu kolkay halkaa gaadho oo been cad gaadho, dee lama odhan karo waa siyaasad, waa prostitute political. Wuxuu kaloo ku leeyahay maamulka Khaatumo wuxuu ka tirsan yahay Puntland. War niman xishoonaya nimanku ma aha. War nimanku niman xataa tiradooda iyo tayadooda aaminsanba ma aha nimanka Puntland degaa. Ninkaa markaan dhegaystay waxay khasabtay inaan u jawaabo. War nimayow, Puntland waa Majeerteeniya, Sanaagna Majeerteeniya ka mid maahay. Sool iyo Sanaag iyo Caynna Majeerteen ka mid maahay. Oo markaynu taariikhda dhabta ah ku hadlayno, waxaa iftiimaya oo inanka intermediate-ka jigta dhigtaa u iftiimi doonaa reerkaa dega Gaalkacayo barigeeda iyo haddii Allaba kuu roon yahayey Garoowe iyo haddii Allaba kuu roon yahay Boosaaso qaar, inaanayba ahayn dad isku filan oo iyagoo guuraya maydaanka Soomaaliyeed tegi karaya. Yacni waxyaabo fara badan aan soo sheegay oo ku qoran taariikhda baa ii caddaanaya. War ma aha yaa Hartiyaay, balaayaa Harti ah. War Harti wada dhashay baanan bagaranayn anigu, anaa gunta soo xaadhay. War aynu DNA iska qaadno. Yacni haddii xukunku uu kula galo marxaladda aad u fool xun, hadduu kula galo waad igu gelaysaa. War nimankaa Garoowe jooga iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa niman lumay, waa niman dhintay. Waxa hadda ay ka shaqaynayaan waa shirqoollo, una suurtoobi maayaan. Khaatumo Ilaahay baa wataa, anigu ma keenin, Ilaahay baa keenay iyo dhallinyaro u halgantay oo ku suntan tacabkoodaa. Ilaahay ma meel cidla'a ma dhigaayo. Wuxuu saaka ka warramayey Maakhir cidda degta iyo Dhulbahanta dad isqaadan kara oo isku dhaqana maaha, waa isku dir. War Maakhirta laguu sheegayaa waa mid luntay, dad ahaanna way lumeen, taariikh ahaanna. Ta ii sheeg, Maxamuud Cali Shire oo sida dawacada wax u khiyaamayn jiray baa magac uguna horraysay uguna dambaysay. Siciid baa sidii dawacada hadda u socda, Siciidkan hadda nool, laakiin waxba u hirgeli la'yihiin. Kuma dhici karo Puntland baana, kuma dhici karo Somaliland baana, kuma dhici karo maamul baan samaysanayaa. Waa qofka lunsan ee baadida ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Khaatumo way dhaqaaqday, iyadaa isku filan. Haddaanay iyadu cadow isu noqon, Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi." Haddaydnaan idinku cadow isu noqon.
Oo aan laydin soo adeegsan. Dee waddadan galbeedka idinka xigtaa waaba xidhan tahayba. Hoog iyo halaag waa waddada bari. Waddadaa bari baa idinka baahan talo. Murtasiqiinta ka shaqeeya Garoowe ee uu Lugatoor ka mid yahayo, ina Caydiid ka mid yahayoo miday Daa'uud Bisi la yidhaahdaanoo awal iska aamusnaayo maalin dhoweed hadlay baa ka mid ah. War Ilaahay baa arsaaqda bixiya. Shalayna arsaaqdiinnu waad cunayseen. U kaalaya, ma waxaad garan weydeen Cali Daacuunba waa nool yahay. Shaqana Puntland kama rabo, shaqana dowladda federaalka ah kama rabo, war waxba ma rabo. Karaamadaydaan rabaa, sharafkaygan ku noolahay. Kuwaa haddaan la soo adeegsan oo ilaa yoocada aydnaan ciidan adag oo intelligence ah oo military ah oo boliisa aydinaan dhigin, kuwaa weeye kuwan ka baqayaa in dawlada soo adeegsadaan. War qodobkaana iga gaadhsiiya qolada murtasiqiinta ah ee Garoowe joogta ee dhalashadoodu Dhulbahantaha tahay. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, maalin aad sida ka liidataan oo aad israadinaysaan baa iman doonta. Inaan maalintaa jiri doono Allahu yaclam. Waxaan idin leeyahay, war waxaad ku nooshihiin lama arkee, isdaba qabta. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.